Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, Allaha karaameeyo, oo qalqaalada shirka iyo waad maqlayseen ka qayb qaadashada iyo sida uu daacad ugu yahay dalkan iyo dadkan iyo gobolkan. Waa uga mahad celinaynaa, waana ku ogeyn, waa ku naqaan. Waxaan kaloo salaamayaa isimada sharafta leh, wasiirada, barlamaanka, culimaaudiinka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, saxaafadda, dadka inoo hogaaminaya hawsha. Waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Arrintan waa wax lagu farxo, Ilaahayna looga mahad celiyo, lana niyeysto, lana qaato. Qur-aanku waa fadli weyn. Isu imaatinka iyo iscurxaarashada iyo iscafiska iyo xeerada faraha wadagelinta wax sahlan maaha, wax weyn wey. Nugaal maantay wax weyn, wax weyn baa u soo kordhay Ilaahay fadligii. Hal shay baan ka digayaa: halkaa warqadda laga akhriyey, halkaa warqadda laga akhriyey hala dhaqan geliyo. Waxa qoraalka 100 buug baa la dhammayn karaa, laakiin waa qowl iyo ficiloo ficilkay ka saadaa. Ficilka innagaa layna ka rabaa, nabadoonnadaa laga rabaa, isimadaa laga rabaa, aqoon-yahankaa laga rabaa, dhallinyaradaa laga rabaa. Dadka haddaynaan ku shaqayn waa duloobaynaa. Waxaanu aad uga walwalaa sida dad loo laynayo oo dad mageydaha loo dilayo oo xoogaa la dulqaatay inayan sii jirayn, sii jiri mayso haddaan layska qaban daalinka dadka isku diraya oo ninka sharafta la dilaya oo daroogada cabbaya oo hadhow geel lala daba joogo. Waa dhoweyd ninbaa saxaafadda wuxuu soo dhigaa la yidhi, anuu ma akhriyine, wuxuu yidhi: "War dadku kulligii waa waalan yahay, yaan la maagin cabtowga." Wuxuu yidhi: "Go' lacagay daba sidaan, waxaa laleeyahay kaa dil ma ku dhufatay hooya lacagta." Qolana wuxuu yidhi sarifkii bay wadaa, qolana dilkii bay wadaa. Waa nabadoonnada iyo isimadaa la maagaya. Bal hadda dhegaysta, wax u eg weeye, wax u eg. Hal nina la qisaasi mayo. Labuu dilayaa, saddex buu dilayaa. Waabaa nin waxaan idhi odaygii caaqilka u ahaa soo qabo. Markaasu maya, dadka mag baa laga wada baxshaay adeer, magtaa bixin. War war ka daa, war ninkaa tiirka gee. Waa diiday. Goortuu 33 bixiyey buu mid kale ku dhuftay. Suwaayigiiba yeer haddaynu dilayno, la dili mayaan idhi, maxaa xoola horuba ku tegaya, walaa loo dilayn, waa sarrifaya, adiguna waa laynaysaa. Bal hadda dhegaysta, bal hadda dhegaysta. Inteennaas haddaynu daacad caawa arrintaa u nahay oo lilaahi wax uga qabanno, waxbaa isbeddelaya. Gabar reer aadanahoo caaqila baa ayaan dhoweed xaajo hadalkan u yimi oo aan la sheekaystay. Wuxuu adeer, annaga waxaa nalagu leeyahay waana bixinaa shil baabuur, wax kale naloo kuma yimaado, shil baabuur. War bal reer baa sidaa yidhi, jifi dadka ka mid ah baa sidaa intay go'aansatay, qanacaysatay oo ku guulaysatay. Hadda waxaa la kala taagan yahay nin reer baadiye ah oo 10 ciyaala leh oo ari tiraa leh baa la leeyahay shan nin magtoodkeen. War maxaan hayaa, war maxaan hayaa? Qabiiladaa lagaa saaraya, xaraash rantiga gad. War halaag bay noqotay arrintaas. Sharcigii baa la mari waayey, sharcigii baa la mari waayey. Nabadoonkii iyo waxaa iska hor yimid dadkii, waa lagu kala tegey. Reer baa sagaal wax u bixinaya meelood, sagaal oo nin waliba leeyahay waxa kale laguma xamili karo. Marka waxaynu maanta waagiya beriyey, cid waliba maanta waa diyaar, innaga yayna ka jejeersan. Warqaddaa haddaynu hellay, dadkii waa bisil yahay, wixii baa soo karay, maanta waa la bisil yahay. Aynu halkaa aynu ka qaadanno. Islaamka iyo boqorrada joogaa ducaynaya. Aniga xoogaa waa la ii cudodaaray. Haddii waxa weeye waana ahaan jirtay. Ilaahay ha idin barakeeyo, Allahayna guuleeyo, cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo, sharciga la akhriyana Ilaahay haynoo dejiyo, maskaxdeenna Allaha geliyo Ilaahay idankii. Allahuma salli calaa Muxamed. Intaan iyo intii dhashayba Allaha cafiyo. Wixii ashahaata Ilaahu xaadooda naar ha taabsiin, Ilaahu xaadooda naar ha taabsiin, Ilaahu noo dambi dhaaf. Rabbiyow, Ilahu waa kuu toobad keenna, Ilahu iska kaayo cafi. Allahuma salli calaa Muxamed. Faatixa.
فاتحة.